Waa 4ta bisha 8aad Agosto sanada 2021. Waxaan ahay Cumar Guux. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka ah gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare. Kulan looga hadlayay ammaanka oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Askarta dowladda oo la faray inaysan qoryaha ku dhex qaadan karin magaalooyinka maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka wasaaradaha maaliyadda ee wadamada Afrika. Qalab xafiisyeed lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wadatashiga qaranka oo kulan ka yeeshay arrimaha doorashooyinka dalka. Iyo weerar culus oo lagu qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa wararka dunida, anigoo Guuxa aan soo saaray halkan idinkala socodsiinayo. Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku hormaraynaa magacaabista xubnaha guddiga qabanqaabanaya doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaana guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay. Doctor Luqmaan ayaa isagu guddigan waxa uu u xilsaaray in ay ka shaqeeyaan sidii dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaaladiisa Jowhar, loogu qaban lahaa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, horeyna uga dhacday labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilligan ay ka harsan yihiin oo keliya saddex maamul oo kale ah Hirshabelle oo guddigii magacooday, iyo sidoo kale Puntland oo iyadana lagu howlan yahay sidii loo magacaabi lahaa, iyo Galmudug oo iyadana dhowaan la magacaabay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa weli soconaya doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiyada amniga ee doorashooyinka ee maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wada kulamo kala duwan oo ay uga arrinsanayaan sidii laga yeeli lahaa amniga guud ee doorashooyinka dalka, oo ay qeyb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed, dhinaca kalena ah xarunta gobolka Baay, kulan ayaa ka dhacay oo ay ka qayb galeen saraakiisha AMISOM ee ku sugan maamulkaasi Galmudug, waa maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa ka qayb galay laamaha amniga ee magaalada Baydhabo iyo kan gobolka Baay. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha saldhigga ama taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankaas iyo waxa diiradda lagu saaray.
Saraakiil saraakiil higeeniyatin an qaadatan, taasoo muujiyaas inay ciidamada siinku damboy an furi doontan isan samanaaradan 50 ilika oo waliba waa meel raayso hasiinkiigda samanaaradaysin wal ku bii doontan. Su'aalo badan oo meel raayso haddii isin isweydiiyaasan alisin weydii doon oo korosiga walan wiinada ma malku wiinada lan kasta booliis haadooy waliba waa shacab haadooy ogoon korosiga muhiim way walan wiinade malku wiinada maalin kasta hal ka mid haddii aad qabsato faa'iida muhiim way. Tukura waliba waa Baydhowli hamar samanaar oo 30 maalmoode yana ninka qaadi tali saldhigada dhammaan 41 qof oo tali saldhig 30kaas maalmood iliti bilood oo meel raayso 20 jarow.
Waa taliyaha saldhigga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayuu kaasi ahaa Gaashaanle Dhexe Mukhtaar. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, askarta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa amaro la duldhigay, taasi oo ah in qoryaha aysan ku dhex qaadan karin magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo ka mid ah labada meelood ee loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka. Gudoomiyaha maxkamadda sare qeybta Galmudug ayaa isagu ciidamadaas waxa uu ku amray inaysan qeyb ka noqon falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi, iyadoona dhinaca kale guddiga amniga nuqul amaba ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan sidii looga hortegi lahaa falalka amni darrada keeni kara. Hase yeeshee gudoomiyaha maxkamadda ee sare ee ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa iyadu ku dhawaaqday inaysan marnaba yeeli doonin askari qori ku dhex sita 3 saac wixii ka dambeeya magaalada oo isagana xidhadiisa aysan jirin amaba xidhadiisa usan jirin, islamarkaana wax fasax aanan ka haysan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta Galmudug, hay-adaha amniga ee sugaya ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareebna aanan markaasi fasax ka haysan.
Askartu magaalooyinka hadday u hoyahayaan waa caadi, dadka fasax haysto, laakiin gurigiisa inuu joogaa laga rabaa. Askari qaran waaye, gurigiisa ha tago, ha ku hoydo, waa caadi. Laakiin 5 saac habeennimo iyo 6 saac habeennimo Askarigii militariya oo magaalada gudaheeda lagu arko cid lagala tashaha haba yaraatee ma jirto. Waa la qabanaa, saldhigga boliiskaa lagu xiraa, subaxaasna maxkamadaa tegi asid dacwo ku qaaday. Meelaan ka tirsanaha iyo meel hablaan jare iyo cid aqbalaysa haba yaraatee ma jirto, xataa taliyihiisana la sugi maayo.
Dhinaca kalena isla wararka Galmudug aan ku guda jirnaaye, war-saxaafadeed ku aadanaa sidii looga qayb qaadan lahaa sugidda amniga doorashooyinka magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ayay soo saareen guddiga amniga, waxaana nuqul ka mid ah ee war-saxaafadeedka sidan u qornaa oo uu akhriyey mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada.
Waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka feejignaadaan in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. 6, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub, gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan.
Koonfur Galbeed haddii aan dib ugu laabanana, waxaa agab xafiiseed lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Jiidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa qalabkan kala wareegay qeybta saddexaad ee taliska AMISOM oo iyagu qalabkan loogu talagalay in lagu tayeeyo xafiisyada wasaaradda caafimaadka. Kombiyuutarro iyo sidoo kale miisas ayaa qayb ka ahaa iyo kuwa kale oo loogu talagalay in lagu tayeeyo oo weliba si sare loogu qaado tayada ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi caafimaadka Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in sidii loogu talagalay ay u isticmaali doonaan qalabkan.
Noo tahay in maantan supply nagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed aan haddaan nahay. Supplygan supplyga koowaad maahan, intaasoo supply nagu wareejiyey sidoo HR-ka wasaaradda sheegay. Gurmadkii degmada Bardaale ee loo sameeyey iyo gurmadkaasoo supply badan la keenay, nagu deeqeen containero ilaa 5 xabo oo qalabkaan gashinayni, TB-doo la dhisay, daawooyin badan nala siiyey iyo haddan MCH ka noo ballan qaadeen, dhammaan way ku mahadsan yihiin. Mahadsanaantaas kadib waxaan rabnaa waxaa waaye wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin in sector 3 walaalaheen Etoobiya, sidoo taliya ku-xigeenka u sheegay, walaalaha Etoobiya sector 3 iyo dowladda Koonfur Galbeed dad deris ah waaye oo walaale ah, walaaltinimo waxaa dheer derisnimo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jiidow ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay qalabkaas lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa aaladda fogaan aragga waxay ku yeesheen kulan ay kaga tashanayeen arrimaha doorashooyinka, waxaana ka qayb galay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada dalka uu ku jiro maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu uga warbixiyey dhammaanba golaha sida ay u socoto doorashooyinka iyo sidii loo qabanqaabin lahaa doorashada guud ee madaxweynaha iyo soo doorashada golaha shacabka oo weli ka harsan oo meelo ka mid a dalkana aan laga bilaabin. Hase yeeshee aqalka sare laba maamul goboleed oo ay ugu horeyso maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba ay qabteen, gobollada kalena ay diyaar garow ugu jiraan sidii ay u qaban lahaayeen. Dhinaca kalena ugu dambeyn Afghanistan waxaa ka dhacay weerar kaasi oo lagula beegsaday guriga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Afghanistan. 20 qof ayaa ku geeriyootay weerarka, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo loo qaaday xarumaha caafimaad. Dabley hubaysan oo ilaa iyo hadda aanan la garan heybtooda ayaa weerarkaasi qaaday, iyadoona guriga wasiirka ay ku sugnaayeen ehelkiisa, waxaana laga daadgureeyey qaar ka mid ah qoyskiisa oo halkaas ku jiray xilliga uu weerarka dhacayay. Wararka waxay sheegayaan in afar ka mid ah dadkii weerarka soo qaaday ee dableyda ahaa halkaasi lagu toogtay, waxaana guriga wasiirka uu ku yaalaa qadka cagaaran oo ay gebi ahaanba degan yihiin mas-uuliyiinta dowladda waddankaasi Afghanistan iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha waddankaasi Afghanistan. Ugu dambeynna saaxiibayaal, wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, waxaa jira ciyaaro saaxiibtinimo ah oo weli soconaya, inkastoo aanan la furin horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, Premier League, liigaha Serie A-da, Faransa Liga 1, Serie B iyo kuwa kale oo iyagu markaasi ka mid ah horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxaa xalay wada ciyaaray ilaa iyo dhowr kooxood oo kale ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Belenenses oo iyadu la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Roma, oo ciyaartooda ay markaasi kusoo gabagabowday 1-3 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Roma. Isla sidaasi oo kale waxaa wada ciyaaray kooxaha kale ah Ee Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Blackpool City ayaana ciyaartaasi badisay. Guud ahaan intaas ayaan jeclan ku hakiyo wararkii dunida, anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay. Kaamirada saaxiibkii Abuukar Cali Cadaayo ayaa ka qaabeynaya. Intaaynu ku kulmi doonno warkankiisa xigan, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.